الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu soo maraynay Suuratu Taaha, Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam iyo qisadiisii ayaan kusoo dhex jirnay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey Nabi Muuse markii ay wada hadleen, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyam falyulqihi lyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah wa alqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuha walaa taxzana waqatalta nafsan fanajaynaaka min algami wafatannaaka futuuna falabidta siniina fi ahli Madyana uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey nicmooyinkii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u nicmeeyey, oo waxa waaye Ilaahay ducadiisana uu ka aqbalay, oo su-aashii uu weydiistay oo Ilaahayga walaalkayga Haaruun iiga dhig garab iiga dhig uu yidhi, su-aashiina la siiyey, waxyaabihii Ilaahay uu ku khaas yeelay oo Ilaahay uu doortay markii laga soo sheekeeyey, ayaa waxaa la amray Nabi Muuse inuu aado Fircawn, isagii walaalkiisa Haaruun inay israacaan si ay dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay ay u gaarsiiyaan. Kadib waxyaabaha xiwaarkii dhex maray, wadahadalkii dhex maray Nabi Muuse iyo Fircawn ayaa laga sheekeynayaa. Waxa waaye nimankii saaxiriintii waxay ahaayeen inay Ilaahay markii dambe u sujuudaan oo Ilaahay warkiisa ay qaataan. Taas ayaa marka meeshaas ayaa laga bilaabaya. Wastanactuka, waan ku samaystay, waan ku doortay, linafsii, nafsadaydan kuu doortay, Nabi Muusow. Wastanactuka, waan ku doortay, waan ku hagaajistay, anaa ku doortay, linafsii, nafsadayda. Marka idhab aad, anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaaga, biaayaatina, aayadahanaga la aad, walaa taniya, hana ka noogina, fii dikrii, dikrigayga. Idhabaa aada, ilaa Fircawna, Fircawn aada, innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay. Faquulaa, waxaad ku tidhahdaan, lahu Fircawn qowlan hadal layinan oo dabacsan, lacallahu waxaa dhici karta yatadakaru inuu waansamo, ow yakhshaa, mise uu cabsado. Qaala, waxay yidhaahdeen Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganagow, inanaa annaga nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yafruta calayna, inuu nagu xadgudbo, ow an yadqaa, mise inuu nagu qooqo. Qaala Alla wuxuu yidhi, laa takhaafaa, ha ka cabsanina, inanii aniga macakumaa, la jirkiinaan ahayn, waa idinla jiraa, asmacu, waan maqlaa, wa araa, waan arkaa. Fa'tiyaahu Fircawn, fa'tiyaahu, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun Fircawn bay u tageen. Faquulaa, waxay ku yidhaahdeen, innaa rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadii rasuul soo diray ayaa nahaye, fa arsil, dir, macanaa, anaga la jirkeennana raaci, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil faraha nooga qaad, walaa tucadibhum, ha cadaabin, qad ji'naaka, waxaanu kula nimid, biaayatin, mucjizo, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa. Waasalaamu, nabadgelyana waxaa u sugnaatay, calaa man ittabaca alhudaa, ciddii hanuunka raacda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi, wastanactuka linafsii, anaa ku doortay oo ku samaystay, Nabi Muusow, ruuxdaydaan waxaan kuu doortay.
Anaa ku doortay, risaaladaydii iyo waxyigaygaan kuu doortay. Marka maadaama aan ku doortay, idhab, aad adiga soco, iyo wa anta adiga, idhab adiga iyo wa anta, idhab anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaaga, adiga iyo walaalkaagaba socda baa layidhi, biaayaati, aayadahayda idinkoo wadataan. Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse, waxa waaye idinkoo xujadayda wadataan, caddaynteeda idinkoo wadataan, mucjisadayda idinkoo wadataan, socdaa layidhi. Idhab anta anta wa akhuuka biaayaati. Marka ujeeddadu waxa waaye aayadaha meeshaani Nabi Muuse waxaa la soo siiyey gacantiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, ushii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoojiyey. Walaa taniyaa fii dikrii, dikrigayga iyo xuskayga iyo waanadaydana ha ka noogina layidhi, ha kala goynina, ha ka gaabinina Ilaahay dikrigiisa iyo tasbiixda. Mar walba wardiga wada ayaa layidhi. Marka ujeeddada waxa waaye inaydan dikriga Ilaahay kala goynin, bal Ilaahay inaad xustaan. Marka aad Fircoon aada waajahaysaan, xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay carabkiina ku haaya, si uu dikriga uu idinku noqdo, xuska Ilaahay aada xusaysaan si uu idinku noqdo kaalmo, inuu labadiinaba idin noqdo awood, inuu idinku noqdo xujo, oo waxa waaye asaga ay xujo idinku noqoto oo xaqiiqada Ilaahay uu tusiyo. Idhabaa, aada, ilaa Fircawna, Fircawn aada, innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay. Waxa waaye Fircawn u tagaa layidhi. Fircawn wuu qooqay oo tajabbara wa takabbara, wuu isweynaysiiyey. Waxa waaye meeshii kibirka iyo madax adeega iyo qallafsanaanta iyo qooqa meeshii ugu dambaysuu marayaaye, orod aadaa layidhi. Markaad u tagtaan, maadaama asaga uu qallafsan yahay, hadal qallafsan ha kula hadalnina, si uusan, maxaa ku dhahdaa, uusan xujo uga dhigin hadal xun baa la dhahay. Marka faquulaa lahu, Fircawn waxaad ku tidhaahdaan, faquulaa labadiini, lahu Fircawn waxaad ku tidhaahdaan, qowlan hadal kula dhawaaqa, layinan oo dabacsan. Waxa waaye Fircawn waxaad ku tidhahdaan hadal latiif oo raqiiqa oo jilacsan oo dabacsan, oo waxa waaye asaga oo dhan aad ku sasabaysaan kula hadla. Lacalahu, waxaa dhici karta Fircawn yatadakaru, inuu waansamo oo uu wacdiisamo, oo yakhshaa, mise uu Ilaahay ciqaabkiisii waxa waaye uu ka baqo oo qooqi iyo kibirkii inuu iska daayo ayaa dhici kartee. Qaala, waxay yidhaahdeen labadoodaba, Ilaahay bay baryeen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganaba, inanaa annaga nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, an yafruta calayna, inuu nagu xadgudbo, ow an yatqaa, mise uu nagu qooqo ayaan ka baqaynaa. Labadoodaba waxay yidhahdeen: Ilaahayow, annaga waxaan ka baqaynaa intuu warba naga suginba oo uu markaan u tagnaba horeyba uu gacanta noogu dhigo ayaan ka baqaynaa. Inanaa annaga nakhaafu, waxaanu ka baqaynaa, an yafruta calayna, inuu nagu xadgudbo, waxa waaye dacwada iyo iimaanka inta aanan u sheeginba inuu nagu soo dedejiyo cuquubada, oo an yatqaa, mise inuu nagu qooqo oo qooqii xuduuddiisa inuu tallaabo. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alle: laa takhaafaa, labadiina ha cabsanina, Haaruun iyo Muusow, ha cabsanina. Maxaa yeelay inanii aniga macakumaa, la jirkiina ayaan ahay, anaa idinla jira, asmacu, waan maqlaa, wa araa, waan arkaa. Ha cabsanina. Maxaan ku rahdaa, Fircawn inuu gacanta idinku dhigo waxa waaye ha ka baqanina. Waxa waaye labadiina waxaa idinla socda nasri iyo guul iyo kaalmo Ilaahay ayaad wadataane. Waan idin maqlaa, jawaabtiinana waan maqlaa, jawaabtiisana waan maqlayaa, waan arkayaa waxa aad samaynaysaanna waan arkaya, anaa waardiya idinka haayee socda baa layidhi. Inanii asmacu wa araa. Waayahay. Qaala laa takhaafa, inanii macakuma asmacu wa araa. Faatiyaahu, way u tageen. Marka meeshii jidkii ay mareen iyo wixii oo dhan lagama soo qaadan meesha ku dambaysay. Faatiyaahu, Fircawn bay u yimaadeen labadii. Faquulaa, waxay ku yidhaahdeen labadooda: innaa annaga rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadiisii rasuul soo dirsaday ayaa nahay. Waayahay, rasuula rabbik. Marka annaga laba rasuul Ilaahay soo dirsaday oo adiga laguu soo diray ayaa nahay. Waxa waaye waxay ku khaasireen dikriga lafdi rabbikaay dheheen. Asaga ana rabbukum alaclaa sooma dhahayn. Innaa rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadiisii rasuul ayaa nahay. Waxay ogeysiinayaan waxa waaye marbuubun wa cabdun mamluukun lilaahi, inuu addoon yahay oo rabbi uu leeyahay ayaa loo sheegay. Rabbinimada uu sheeganaya inay waxba ka jirin. Marka waxaa le fa arsil macnaa, waxaadna raacisaa la jirkeeni, fa arsil macnaa bani Israa'iila, Reer Bani Israa'iilna raaci. Walaa tucadibhum, hana cadaabin. Sii daa maxaabiisnimada aad ku haysato, waxa waaye reer Banu Israa'iil ka dhex bax baa layidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa sii daa bay dheheen. Fa arsil macnaa, na raaci oo noo sii daa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil noo sii daa, oo maxaan ku rahdaa addoonnimada aad addoonsanayso ka bixi. Walaa tucadibhum, hana cadaabin. Acmaalka, acmaashan iyo shaqadan dhibka badan oo aad ku raranayso maalin walba ka jooji bay dheheen. Waxa waaye xorayntii reer Banu Israa'iil bay ay ku dareen. Rabbigaagaana soo diray nimanka reer Banu Israa'iilna waxa way xorey bay dheheen. Qad ji'naaka, waxaan kugu nimid, qad ji'naaka, waxaan kula nimid, waayahay, bibayinati, biaayatin min rabbika, aayad ama mucjizo xagga rabbigaaga ka socotaan wadanaa. Waxa waaye mucjizo oo tusaysa waxa annaga aan sheeganayno oo runnimadeeda tusaysa ayaan wadanaa. Wasalaamu, nabadgeliyo iyo badbaado ha ahaato, calaa man ittabaca alhudaa, ciddii hanuunka raacda. Waxa waaye nabadgelyo iyo cadaabka Ilaahay waxaa ka badbaadaya ciddii hanuunka Ilaahay raacdo, Ilaahay rumaysa. Maxaan ku rahda, looma qasdin taxiyo oo salaan, salaantii oo islaamka asaga nabadgelyo korkaaga ha ahaata maaha. Waxa waaye qasadkooda maaha taxiyo oo salaan, maxaa yeelay ayagoo kuma bilaabin, waxaan ku rahdaa, khitaabka. Waxa waaye qasadka waxa waaye cadaabka ayaa loola jeedaa. Wasalaamu, nabadgelyo iyo cadaabka laga badbaado waxaa helaya calaa man itabaca alhudaa, qofka hanuunka raaca ee cadaabka Ilaahay ka badbaadaya, carab Ilaahayna ka badbaadaya. Innaa anaga qad uuxiya ilayna, waa lanoo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man qof kadaba beeniyey, watawallaa jeestay. Innaa qad uuxiya ilayna, annaga waxaa lanoo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man kadaba. Waxa waaye annaga waxyiga aan wadano waxay tahay cadaabka waxaa lanoo sheegay calaa man kadaba watawallaa, qofkii xaqaasi diino jeesta ayaa cadaabka ku dhacaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo annagana aan wadanaa cadaabka xanuunka waxaa ku dhacaya qofkii nebiyada Ilaahay beeniya oo iimaankaasi iyo ay wataanna diida, waayahay, kaas ayaa ku dhacaya bay dheheen. Ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa, taas horta way yidhahdeen, calaa man kadaba watawallaa. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusa bay dheheen. Marka wuxuu yidhi annaga waxaan u sheegnay bay dhaheen qofkii Ilaahay waddadiisa diida ayaa cadaabka ku dhacayaa lanoo sheegay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi, wadahadalkii ogolaaday, faman rabbukumaa yaa Muusa, Muusow rabbigii rabbigiina waa ayo? Faman rabbukumaa, waa ayo rabbigiina, yaa Muusa, Muusow? Muusow, rabbiga aad sheegayso muxuu yahay? Aniga maba garanaayo buri. Rabbiga aad sheegayso aniga maba garanaayo buri. Ma dhihin waxa waaye min rabbi ligaayati cutuwihi wa nihaayati tuqyaanihi. Asaga ma uusan dhihin rabbigayga, waxa waaye ma dhihin faman rabbukumaa buuri, labadiina rabbiga aad sheegaysaan waa ayo, rabbigayga yaa waaye? Macnaha markii hore waxay rabbigaagaana soo diray markii la yidhi rabbigayga yaa waaye ma dhihin, faman rabbukumaa buu yidhi, labadiina yaa idiin rabbi ah buu yidhi. Faman rabbukumaa, marka madax adeegiisa iyo qooqiisa waaye. Rabbiga la sheegaayaba Muuse iyo Haaruun inuu rabbi u yahay unbuu sheegayaa. Faman rabbukumaa yaa Muusa? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbunaa, rabbiganaga, alladii allihii waaye, acطaa siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, abuuritaankiisa ayuu siiyey, uma hadaa, haddana wuu hanuuniyey. Saas ayuu yidhi. Waxa waaye marka wuxuu u sheegay hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii loo sheegay, maxaan ku raha, rabbigeena, rabbuna, qaala rabbuna, rabbiganaga, alladii acطaa kula shayin khalqahu, shay kastaba Ilaahigii siiyey waaye abuuritaanka, uma hadaa, kadibna uu hanuuniyey. Rabbiga adiga rabbigaaga, annaga rabbigeena, rabbigeena waxa waaye midkii shay kastaba abuuritaanka, hataa adiga asagaa ku abuuray waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo la abuuray Ilaahay asagaa bilaabay. Haddana waxa waaye wuxuu raaciyey manfacadooda iyo maslaxadoodii. Jawaabta fii gaayati albalaaga waa macnaha caddayn waxa waaye ikhtisaar ma aha, dalaalo calaa jamiici almawjuudaati biasriha, wax kasta oo jira Ilaahigii abuuray waay. Calaa man waa yahay Ilaahaygaas waa acطaa kula shayin khalqahu uma Ilaahigii siiyey. Waxa waaye qofka wax arkaaya isha wax lagu arkaaya Ilaahayga bixiyo waayo.
Waxa waaye aragga wax lagu arkaa Ilaahayga bixiyo waayo. Dhagaha wax lagu maqlaayo intaasoo dhan bay kula dhex jirtaa. Dhagaha wax lagu maqlaayo intaasoo dhan yuwaafiqu listimaac. Taasi marka gacanta iyo lugta iyo sanka iyo qof kastaba waxa uu ku shaqaysanayo uu sheeganayo Ilaahaygii siiyey waayo. Haddana uu ku hanuuniyey, siduu uga faa'iidaysan lahaana Ilaahay baa ku hanuuniyey. Waxa waaye jawaabtii ayaa loo soo koobay. Qaala wuxuu yidhi marka, famaa baalu lquruuni aluulaa, dadkii inaga horreeyey oo maxaan ku rahdaa horteena dhintay xaalkoodii muxuu yahay buu yidhi, haddaad Ilaahay warkiisa aada wadaan. Qaala wuxuu yidhi, famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore xaalkooda muxuu yahay? Waxa waaye ummadihii baaba'ay oo dhintay, awowyaasheen iyo wixii dhintay xaalkooda muxuu yahay? Maxaa yeelay lamaba soo saarin, ayagii qabrigooda lagama soo saarin, mana lala xisaabtamin. Waxa waaye waxa aad sheegaysaan haddayba xaq tahay, aw intay ku dambeeyaan kuwaas ii sheeg buu yidhi. Waxa waaye Nabi Muuse markuu u sheegay Rabbiga Ilaahay, Rabbiga soo diray waa midka ku abuuray wax kasta oo noola, Allihii abuuray oo arsaaqa oo haddana hanuunkii iyo u qadaray. Waxa waaye markuu intaas u sheegay, Fircawn wuxuu bilaabay inuu xujo keeno. Waxa waaye meel kaleu la aaday, quruuntii hore bal ka warrama. Waxa waaye isagoo uu dhahay, waxaa waaye maxay arrinkooda muxuu ku sugan yahay haddii aysan rabbigaaga aysan caabudin, wax kale ay caabudi jireen, saas bay ku tageene, dadkii kale intay ku dambeeyaan? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, isma wareerinine, cilmuhaa, dadkaasi ogaashadooda, cinda Rabbii, rabbigayga ayaa og. Waa yahay cinda Rabbi, Ilaahay baa og buuri. Laa yadilu rabbi, laa yadilu cinda rabbi fii kitaabin. Waxa waaye wuxuu yidhi, qaala cilmuhaa cinda Rabbii, ogaashaha waxaa yaqaana, aqoonta waxay ag taallaa Ilaahay, rabbigayga agtiisay taallaa, Ilaahaygaa yaqaana. Cinda rabbi, laa maxaan ku dhahda, laa yadilu fii kitaabin bay ku sugan yihiin. Laa yadil, kitaabkaasoo laa yadilu rabbi, rabbigayga aan luminaynin, walaa yansa, aan halmaamayn. Marka dadkii hore xaggay ku dambeeyaan markii la yidhi, qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin, cilmigayga ogaashaha aniga aan kuwaan ogahay Ilaahay agtiisay taallaa. Cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yihiin. Laa yadilu rabbii walaa yansa. Waxa waaye kitaabkaasuu ku sugan yahay loo maxfuudka. Waxa waaye ma garanaayo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mana.